Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii toddobaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Casharka waxaan ku eegayaa Soomaalidu rag iyo dumarba weedh ay isticmaalaan waa calaf. Waxaase calaf buu ahaa, wuu iska dhacay. Jawaabka inaad su-aal kale isa sii weydiiso uma baahna weeye macnaheedu. Marka dhowr sano ka waxaan filayaa waxay 5 sano ka hor ayay ahayd ayaan isweydiiyey Soomaalidu mase u isticmaalaysaa qaldan mise way saxsan yihiin mise anaa qaldan talow. Deedna waxaan ogaaday Islaamku afar baynu ku baranay, afar qadarka, alqadar waa afar. Ka ugu horeeya waxa weeye alcilmi. Ilaahay wuu ogayay wax kasta ka hor intaanay dhicin, waxaa dhacay, waxaa dhici doona, waxaa dhici lahaa. U fiirso, waxaa dhici lahaa haddii uu bini aadamku doorto waddan kale. Ta labaadna waxay tahay alkitaab. Wax kasta waxaa lagu qoray looxul maxfuud. Waa risqaaga, waa geerida, waa farxad dadkaad la kulmay doonto. Ta saddexaadna waxa weeye almashiya. Inkastoo Ilaahay qoray wax kasta oo dhici doona, haddana Ilaahay wuxuu ina siiyey ikhtiyaar. Ikhtiyaar ayuu ina siiyey. Ta afraadna waxa weeye alkhalaq. Ilaahay wuxuu ina siiyey awood, dadka wuxuu siiyey awood aad ku dooran karto taa taa. Tusaale aan wada garan haddaan soo qaato, haddii aan maanta soomanahay oo aanay qasab igu hayn, maanta waa Khamiis, waa sunne, caafimaadkay u fiican tahay, soonku u fiican yahay. Haddii aan soomo oo aan kala barhka markaan marayo jabiyo, aan idhaha wallaahi waan gaajoonaya, waan iska cunayaa. Haddii ka waraadhe aad igu tirahdo waradhee soodigii soomanaa maxaad u jebisay, nin weyn miyaad ahayn, aan kugu dhawa calaf wuu iska dhacay, ka war, maxaad iigu jawaabi lahayd? Waad ila yaabi lahayd, soo maha? Calafka Soomaalidu shukaansiga ma yaqaaniin sida loo yaqaano, waayo dadkii hore yaqaanay, ayeyaashin iyo awoyaashin, xidhiidhkii way ka jareen, waxay qaateen dhaqan kale ay qaateen. Marka waxay kusoo dhaceen inaanay aqoon. Dumarkuna ragga ma yaqaanin, ragguna dumarka ma yaqaanin. 98% isma yaqaanin. Yani tii u qosasho wuu iska raacaya, iyaduna tii ninkii wax weydiiyey waxaaba iska odhanaysa. Shukaansi ma yaqaanin. Ka waran haddii gabadh ba igu odhanaysa calaf buu haayo, ninkaas babaan doonahayna calaf buu haa, way ka dhacay. Haja haja, anigu waxaan taaganahay sidee uu calaf ku noqdaa? Imsaad shukaansanaysay? 7 bilood, 3 sannadood ayaan wada soconayoo. Mid waxay igu tiri 2 sannadood baan wada soconay. 2 sannadood wada socoteen, soo maha? 2 sannadood aad wada socoteen, soo waqti maad gelin lahayn, lamaad hadlay? Haa. Ninka wuxuu ku odhanayaa war gabadhan waxaan sanad baan la sheekeysanayo, sanadkaasoo shaarka maad kaawadaysanahayn oo maad meedhanayn oo cadar iskumaad shubahayn, maydaan dariiq maqaaxiya maydaan wax ka cunay? Haa. Dee ficil soo maad gelin? Haa. Sidee bay calaf ku noqotay marka? Dee waad adigu soo maad dadaalin, waad dadaashay. Dadaalkaagii iyo shaarkii, kaawiyadii iyo cadarkii iyo meedhashadii iyo maqaaxiyii iyo lacagtii kaa baxaysay iyo shukaansigii iyo waqtigii aad gelisay gabadha, mee kaasi hawada miyuu ka baxay? Kaasi ma jira miyaa? Mee calafun bay iska noqotay miyaa? Calafku waa waxa aad doonayso. Haddaan imika halkaa ka baxo oo aan muxuu ahaayey, tusaale xun weeye, waa tusaale xun. Aan maqaaxida reer galbeedka galo, babka galo, aan khamri soo cabaad igu tirahdo wareedhe, waar nin weyn baa tee, maxaad khamriga kuu geeyaan kugu dhaca, calafku waa uu iska dhacay, ka war. Waxaan ka saaray ficilkii, kicitaanka gurigaan ka baxay, lacagtii aan bixiyey, maqaaxidii aan galay, wixii oo dhan hawada ka saaray. Ilaahay baan markaa eeta saaraya. Soomaalida waa sidaa. Marka waxaan ka wadaa casharka waxa weeye ficilkaagii waxaad gelisay Ayuu Ilaahay wax kuugu daray ikhtiyaarka. Tusaaloo kale, aniga waxay soo martay, ma doonin inaan sheegay, laakiin tusaalaha ila soo galay, gabar Romaniinada, ugu yaraan saddex Holandiisa, laba Marocana oo midi Holland ku dhalatay, midna Holland ku kortay, intaasoo Estoniana, ugu yaraan toddoba, Ingiriiska haddaan yareeyo saddex, Koonfurta Africa mid mise laba, Eritrida saddex. Intuba guur bay doonayeen, intuba waan ka bagtay. Waayo waxaan ku yidhi ajaanibka ma guursado, anu gabadh Soomaaliyeed waxaan ahayn shaqo kuma lihi. Intaba oo isugu kaaya dhacday sheekada, intaba jacayl waan wada mateli karayni, intuba waxay ii noqon karayeen dumar fiican oo raalliya. Waayo anaa ikhtiyaar leh, anaa dooq leh. Haddaan iska raaci lahaa hadhowna kugu dhahdo calaf bay ahayd, ma jirto. Marka qofku qof kastaa wuxuu sameynaya wuu og yahay, hadhowna waa eedda, waa waxba maan samayn, calaf bay iska ahayd. Wixii cidda kaa yeelaysa fulayo doqon baa kaa yeelaya taa marmarsiiyaha qof wuxuu dadka kale ula taga aniga ila imanay. Marka qofku wuu isxakamayn karaa. Sidaad soonkaaga u adkaysay, sidaad khamriga aad isaga joojisay, sidaad sigaarka aad isaga joojisay, sidaad kubadda daawashada isaga joojisay, sida aad ajaanibka dumarka isaga joojisay, sida ragga ajaanibka aad isaga joojisay, sida aad muxuu ahaaye aad u cuni weyday khansiirka un weeye. Marka qof kasta ikhtiyaar buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ikhtiyaarkiisu qofna isticmaalayaa, shahwadiisaa wata, qofna wuu isxakameynayaayo, waa qof iska adag oo noloshiisa ka adag. Bini aadankana waxaa ugu fiican qofka naftiisa ka adag.